Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah door intee la-eg ayay boqortooyada UK ay ku leedahay madax banaanida Somaliland. Xisbiga Wadani oo si kulul uga hadlay dil shalay loo geystay guddoomiye maxkamadda gobolka Sool. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Somaliland ee isaga baxaya xisbiyada Himilo Qaran iyo UPD oo sii kordhay. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin hayno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan ugu soo baahino. Balse marka hore qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Hagaag, soo laabasho wacan mar kale saaxiibayaal. Aynu ku bilaabno door intee la-eg ayay boqortooyada UK ay ku leedahay madax banaanida Somaliland. Haddaba warbixin arrimahaasi la xiriirta waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdiweli Bile Cabdulaahi oo Arabsiyo News ka tirsan.
Waraaqadani waxa ay ka soo baxday boqoradii Ingiriiska ee Queen Elizabeth, waxa ayna ku taariikhsneed 24-kii bishii Juun ee 1960-kii, maalin Jimco ah. Tirsigiisuna waxa uu ahaa 424074. Halkani waa dal yar oo ku yaala Africa oo loo yaqaano Somaliland. Ilaalintiisu waxa ay hoos timaadaa mas-uuliyaddeenna, halka heshiis, deeq, adeegsi, dulqaad iyo sharci kale loo baahan yahay in la yagleelo. Waxay ka dhigan tahay inaan awood iyo sidoo kale sharci u yeelanayno ilaalinta Somaliland. Sidoo kale waxa inaga go-an in maxmiyadda Somaliland ay noqoto meel madax bannaan. Innagu waxa inaga go-an in maxmiyadda Somaliland ay noqoto dal madax bannaan oo ka xor ah dalkan. 26-kii Juun 1960-kii ayaana xorriyadda siinay, halkaa ayaana lagu magacaabay maalinta xorriyadda ee maxmiyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan sidaan u sameynay annagoo adeegsanayna tala soo jeedinta golaha yaga gaarka ah, kuna dhawaaqayna islamarkaasna caddaynayna in laga bilaabo bilowga maalinta xorriyadda ee maxmiyadda Somaliland, maxmiyadani ay leedahay xuduuda loo yaqaanay maxmiyadda Somaliland. Dhammaan heshiisyadan iyo sidoo kale dhaqangalkooda islamarkiiba waxa ay dhaqan galeen ka hor maalintii loo ballamay ee u dhexeysay dowladda Maraykanka, dowladda boqortooyada Ingiriiska iyo sidoo kale Waqooyiga Ireland. Mid kasta oo ka mid ah qolooyinkani ayaa iyaguna sheegay in waajibkoodu uu yahay in ay maalintaasi ay ku waajib tahay inay u oqoonsadaan ama ay xusaan maalinta maxmiyadda Somaliland. Waxaan ku saxiixnay heshiiskan madaxtooyada oo ku taal Buckingham Palace maalintan 23aad ee Juun sanadkii 1960-kii, oo ku beegneyd sanadkii sagaalaad ee jiritaanka boqortooyada Ingiriiska.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ka hadlay qaraxii shalay lagu dilay Allaha u naxariistay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool Aadan Sheekh Maxamuud oo gaarigiisa walxaha qarxa loogu xiray, taasoo sababtay in uu ku geeriyoodo qaraxaasi. Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, gaar ahaan xarunta xisbiga Wadani, ayaa waxa uu wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ku fashilantay mas-uuliyadda sugidda amniga guud ee Somaliland. Waxa uuna sheegay in wax shaqo aysan ka socon xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha oo ahayd in ay mas-uuliyad iska saarto sugidda amniga Somaliland.
Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha, ka hoggaanka xisbiga, guddiga fulinta iyo ka golaha dhexeba, waxaan la wadaagayaa tacsi qoyskii iyo qarankii, qaranka guud ahaan Somalilandba ee uu ka baxay, ee uu shalay shilka argagaxa ah ee argagixisnimada ee kaga dhacay magaalada Laascaanood guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool, mudane Aadan Garsoore Aadan Sheekh Maxamuud, oonu Ilaahay uga baryayno in marka hore inuu naxariista janno ka waraabiyo. Waxaan aad iyo aada uga tacsiidanaynaa dhammaanba qoyskii iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa kaloo isaga laftiisa tacsi u diraynaa isaguna ku geeriyooday magaalada Ceel Afweyn, nin sarkaal ah oo ka tirsan ciidanka booliska Somaliland, Aadan Xasan Aadan la yidhaahdo, oo ka tirsan ciidanka booliska Ceel Afweyn, oo ay shalay ku dishay isagana gacan ka xaq darani oo ay kaga dhacday ciidanka booliska Somaliland. Waa laba arrimood runtii ishuwan. Arrinta koowaad ee ah taa guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Sool, waa nasiib darro runtii Somaliland usoo hoyatay maanta oo ugub inagu ah oo aan hore u jiri jirin oo ka dhacday maanta Somaliland, dhacdo la mid ina aanay horteed uga dhicin. Runtii waa nasiib darro murugadeeda leh oo Somaliland maanta la kowsatay. Waxa ay Somaliland bulshada caalamka iyo guud ahaanba adduunka ay ka iibin jirtay laba qodob. Qodobka koowaad oo ah nabadgelyada aynu ku naaloono runtii oo aynu kaga duwanahay guud ahaanba Geeska Afrika, iyo qodobka labaad oo ah doorashooyinka xortii xalaasha ee xisbiyada. Waxaa maanta dhaawac weyn soo gaadhay guud ahaanba amnigeeni Somaliland, iyadoo ay mas-uul ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay dayacday wasaaraddaasi dhammaanba amnigii muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta ee kala duwanaa. Waa dhacda runtii xanuun badan oo maanta inagu cusub. Waxaa guddoomiyihii gobolka Sool ee maxkamadda gaadhigiisii loogu rakibay bam, taasoo ah arrin anfariir iyo argagixiisa le runtii. Arrinkaasi si weyn ayaan u cambaaraynayna ka xisbi ahaan. Waxaanan ugu baaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha inay ka soo saarto war cad oo rasmiya siduu arrinkaasi u dhacay iyo cidda ka dambaysayba. Waxaa maragmadoon ah inay wasaaraddii arrimaha guduhu ay ku fashilantay guud ahaanba amnigii Somaliland, oo ay noqotay wasaaraddii arrimaha guduhu makhaayad loo shaqa tago, loo shaah tago oo lagu sheekaystay aroortii, lagagana mashquulo shaqadii qaranka loo qaban lahaa, sheeke iyo waxa aan loo dirsanin in lagaga shaqeeyo wasaaraddii arrimaha gudaha. Taasi waa qodob, waa taa guddoomiyaha. Waxaa iyadna xusideeda mudan dhacdooyinka ka soo noqnoqda runtii booliska Somaliland oo ka dhex dhaca dhexdooda, taasoo ah in had iyo jeer la yidhaahdo askari baa askari dilay, askari baa xabadi ku fakatay, askari kale ka fakatay, askari baa isagoo qolo cid ku rasaas ku riday, askari kale xabadi kaga dhacday. Waxay ku tusaysaa tababar la'aanta iyo aqoontooda ciidannimo oo aan kor loo qaadin runtii. Waxaan ugu baaqanaa in ciidanka la tayeeyo. Ciidanku waa hay-adda qudhaata ee dadka amnigiisa sugaysa. Marka iyagu amnigooda sugaan ee ay kooda hagaajiyaan bay ka ummaddana hagaajin karaan. Runtii waanu soo dhaweynaynaa booliska iyo ciidanka qarankaba dhammaantood, waananu garab taagannahay, laakiin waxaa muhiim ah in la tayeeyo ciidanka oo askarigu marka uu shaqaaqo dhex galo ama uu shaqaaqo kala qabanayo, rasaastan baaskan uu iska farraqayo, waxaa ku tusaysaa inaanu xirfad sarraysa lahayn oo uu ku kala badbaadinayo dadkaasi. Taana waxaa ugu baaqaya in ciidanka tayadooda kor loo qaado runtii. Qodobka labaad ee aan ka hadlaya waxaa weeye runtii magaalada Boorama ayaa baryahan waxaynu ku soo noqnoqotaa arrin aanay cidina ka warqabin, cidina aanay warbixinteeda ummadda u soo bandhigin, oo ah inay magaaladii Boorama labadii bilood u dambeeyey ay gubanayso xaafadeeda kala duwan, habeenba xaafad baa gubanaysa.
Xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee isaga baxaya xisbiyada ka dhisan magaalada Muqdisho ayaa isa soo taraya, xilli maanta xildhibaano ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay iska casileen, islamarkaana caddeeyeen inay ka baxeen xisbiga UPD. Laba xubin oo ka tirsanaa xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD ayaa maanta iska casilay. Xubnaha iscasilay oo aan si rasmi ah sheegin sababta ay isaga casileen ayaa waxa ay kala yihiin xildhibaano ka tirsan golaha aqalka sare, kuwaas oo kala ah Senator Muxidiin Sheekh Cali Jaamac iyo sidoo kale Senator Cabdirasaaq Axmed Cali. Iscasilaadan ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli shalay ay iscasileen laba xubin oo ka kala tirsanaa xisbiyada Himilo Qaran iyo UPD, Oo kale ah Xildhibaan Cabdifataax Daahir Ismaaciil oo ka tirsanaa xisbiga UPD, sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka ah xisbigaasi, iyo Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ahaa xisbiga Himilo Qaran. Xubnahan ka mid ah xisbiyada UPD iyo Himilo Qaran ayaa waxa ay Arabsiyo News ay u sheegeen in xubnaha iska casilay xilalkan aysan shaacin sababta ka dambeysa. Ha yeeshee waxa ay inoo sheegeen in ay ka dambeyso inaysan la dhacsaneen hanaanka mucaarad ee ay ku wajahayaan xukuumadda talada hayse ay hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Xisbiga UPD weli wax war ah kama soo saarin iscasilaada soo kordhaysa oo ay sameynayaan xubno xisbiga ka tirsanaa. Sidoo kalena xisbiga Himilo Qaran ayaana jawaab ka bixin ilaa iyo hadda dhinacooda xubnaha iska casilay. Waxaana xubnahan iska casilay xilalkan dhammaan ay deegaan ahaan ay kasoo jeedaan Somaliland. Daawadayaal, saaxiibyaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigan intaynu dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.